Ay idinka dhexayso aadami wax kasta ku dirirsan. Anuu Shabaabaan ka Shabaab wax kasta oo kugula dirirsan, aadanimo kuma ogola, diin kuma ogola, wixiisaasaa garab kugu wata. Waxyaabaha dhacdooyinka ugu yaabka badan oo ay soo maraan idiin sheegaya. Waxaan imid meel ka mida dhulkii hadda anduqa ka ahay, welibana yaa qoomeyda hoose ay degan tahay. Gabar yar oo aan isleeyahay ama 13 jira ama 12 jira qiyaasta baan adeer shaa naga yimi. Telefoon yar inta la soo baxday bay hooyadeed wacday. Markaas tiri, "Hooyo, murtidiintii baa ile shaah naga iibsay, ma ka iibsan karaa?" Hadda way isla quman tahay ogow. Ayadu hadday isleedahay qof baad xumaanaysaa, way naga yar fogaan lahayd moogtahay. Waa isla quman tahay, macnaha waxa ay ku soo kortayaa noocaas oo Ilaahay baan idinku dhaariya, canuga adeerku ahay hadduu murtid iyo hooyadii wacyo inuu wax iga iibsaday, wax naga dhexeeya mayaa jira? Waxaa nagama dhexeeyaan ogow.
Waa qisooyinka yaabka leh, waa qisooyinka yaabka leh. Al-Shabaabka waqooyi jooga waxay dadka ilmaha caruurta waqooyi joogta meesha Somaliland loogu yaraa ay ku tashkiiliyaan Soomaalida koonfur degan oo dhan inay yihiin cadowgooda, inay yihiin in la dilo, in la xumeeyo, in la dhaco, in la boobo, inay xalaal tahay. Nacayb waxay ugu beeraan keligood in la laayoon Soomaaliya oo dhan iswada layn, ayagu inayna waxba layn. Waxay u sheegaan iyagoo caruumahay agoontinimeeyeen ciiddaa ka badan yihiin. Soomaaliya labada gobol, labada qoon oo ku noolaa caruurta dhaqda waa nimanka Somaliland ka taliya iyo nimanka Al-Shabaabka ah. Al-Shabaabkuna wakaa Cali Jayte, hooyo mujrimiinti baa ii timide, shaah ma ka gadaa? Qolada waqooyi joogtana waxaa lagu anqariyaa inaan dadka koonfur deganu qadaadweyn yihiin, aanay Soomaali isku ahayn. Siyaasiyiinta ugu waaweyn baa waxay u sheegaan wiilka Ardisababa jooga ee Itoobiyaanka ah ayaa wiilka Muqdisho jooga kaaxiga. Waa labada guruub ee argagixisadaha. Wuxuu yiri wax aanu ka simanahay maba jirto. Waa fikirka qaldan ilmaha 13 jirka ah iyo naagta la yidhahda Saare Halgan miyaa la yidhahdaa u akrinaysay caruurta iskuulkan daraadidii tusayay. Labaduba waa caruur lagu tashkiiliyey nacayb ummad Soomaaliyeed, nacayb dad Soomaaliya, nacayb dad Muslimiina. Marka la qabto dadka ugu badan ee taariibka Libiya lagu qabto waa caruurta kasoo jeeda, waa caruurta kasoo jeeda waqooyi Soomaaliya ama Somaliland meeshan ay dhahaan, ee kadeedka iyo shaqala-aanta iyo qabyaaladda iyo dhibaatada iyo canaadka iyo dadka layska xirayo, dadka layska dilayo ay ka jirto. Maxay ay toy iyo calanka buluuga laydinkuma arki kariyo, laydinma yeeli kariyo, laydinma hadli kartin iyo ma dhuusi kartin iyo wixii Coldoon lagu haystay caburinta ka cararaya. Waxaa ugu badan marka social media lasoo dhigo ee lacagta loo aruurinayo ina yaroo hooyadii dhimatay ayaydi waayeel tahayoo dhammaaday baa imika Facebook saaran. Marka inakaa yar iyo kuwa boqolaal lamida iyo markii Farmaajo ka soo aruurinaya jeelasha Libiya iyo meel walba iyo Sacuudiga ay ooyayeen, ma waxaa lalahaa yaa Isaaqay, yaa Isaaqey, maa lacag loogu aruurinayay? Yaa Isaaqay miyaa lacag loogu aruurinayay? Looguma aruurinaynin. Waxaa loogu aruurinayay yaa Soomaaliya. Markuu dhib yimaado, cilmaha ku yimaado, Isaaq uu dhib ku yimaado, waa Soomaali. Libiya marka lagu qabsado waa Soomaali. Meeshaa yaruu ku oodan yahay markuu ka baxo waa Soomaali. Ina yar baa Facebooka ku jira wixii laygu akrin jiray iyo waxani ma ahan iyo waxaan arkay isku mid ma ahan. Yaa ilmaha waxaa ku akrinaya u dhigaya? Nin raba bartaa inay ugu cabuursanaadaan, ay sidii arigii ugu xaraysnaadaan oo Soomaalida kale isolation uu ku sameeyo, uga sameeyo oo aanay xorriyad ku helin. Sidii ari bay 30 iyo dhowr sano halkaa ugu xaraysan yihiin, oo marna Siilaanyo ka taajiraya, marna ina Riyaale ka taajiraya.
Marna Muuse Biixi dhulka iyo Muuse Balloodh uu ka boobayaa dhulka, marna halkaa ugu xaraysan yihiin. Waa ideology-ga cabsi iyo fear. Soomaali baa idin nacab, waxaa idin nacab Soomaali baa idin nacab, reer Koonfur baa idin nacab, cid walbaa idin nacab, Daarood baa idin nacab, balaayaa idin nacab. Iminka kuwan iyagina wuxuu yidhi gabar yaroo raayada jifada hooseen ka dhashay ayaan meel dhimid buu yidhi. Markaasay taleefontay qabsatay, tirooya marjimiinti baa mujrimiinti baa noo timid, shaam ka gadi karaa. Cabsi kuma jirto, waayo ilmaha yar waa waxa lagu anqariyey ee lagu hadalbaray ee lagu bogaagiyey, lagu bogaadiyey inay ummadda Soomaaliyeed inta kale oo dhan intaan Al-Shabaab ka ahaynu mujrim tahay. Kuwa Hargeysa joogana waxaa lagu anqariyey waxaan intaan Isaaq ka ahayno inay tahay faqash iyo qadaadweyn. Shabaabna waxba kama harin, waa la tirtiray maanta iyo ideology-goodii. Ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Somalilandna 2023 bay kusoo dhammaatay. Wixii meesha lagu xirtiyo, wixii lagu aqrin jiray iyo wixii lagu dhegan jiray, waxa weeyaan kacdoon aan cidina wax ka qaban karin, cidina joojin karin ayaa ka socda. Kacdoonkaasaa ka socda maanta. Waa garaadkii, waa garaadyadii wataalaas Caanood maanta. Shacabkii yaa qalbigooda joojin kara? Waa kuwa garaadyadii iyo ugaasyadii ayaa isugu imanaya, ayaa isugu yimid maanta. 15 sano garaadya aan imanin ayaa maanta soo yimid Laascaanood. Waa kuwa shacabkii jidka taagan, waddada daba socda, waad arkaysaa. Shacabkii magaalado dhan baa soo baxay. Waa argadii Laascaanood. Wakaa calankii buluuggaa ka babarayo. Maxaa laga qaban karaa? Haye, maxaa marka loo sheegi carruurtii 30 iyo dhowr sano lagu anqarinayay? Wa kuwaan loo sheegayay. Waa kuwaa suldaanadii, maasha Allah tabaarak. Nin dalka intaad diyaarad baa la duqeeyey meel saaratay, diyaarad meel saaratay ayaa tiri. Diyaaradda aad meesha saaratay waxaa ka horreysay diyaaraddii Darwiishta ee Ingiriiskii Isaaq aad wadateen, aad askarta u haydeen, aad ku xasuuqayseen, iyo Hindidii iyo baaniyaalkii iyo adduunka Bangaladeeshka laga keenay wuxuu Ingiriiska gumaysanayay Daraawiish iyo dhulka Daarood ee halkaa deganaa aad ku xasuuqdeen ayaa ka horreysay. Shacabkii Darwiishta halgamaysay, qabiil weliba ku jiray, ee gaalada dhulka inay ka xoreyso, diinta la adkeeyoon dadka la gaalayn, wadaadadii wadaadkii u dagaalamayay, Daraawiishtii u dagaalamaysa. Diyaarad baad meel saaranaysaa. Wuxuu diyaarad inuu meel saarto, Africa waa waddankii ugu horreeyey oo maantay toole keenay. Waa ninkii ugu horreey, waa Africa dalkii ugu dhulkii dalkii ugu horreeyey oo lagu weeraro diyaarad markii la kari waayo British diyaarada usoo qaato waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhulka SSC. Waa taariikh, waxba lagama bedeli karo. Diyaarad inay saartaan iyo xornimo iyagaa ku tilmaamanay. Soomaali ku taqaana, Soomaali waa iswada lays. Diyaaradaha nalagu duqeeyey, Ogaadeenoo nala dhashay baa diyaaradaha Kenya noo soo kaxaystoon Daarood isla nahay. 12-kii sano Axmed Madoobe jooga, carruurtayada iyo xoolaha iyaga iyo saqiirka iyaga kabiirka iyaga bayloodyo Ogaadeenaa ku duqeeyaan diyaarado gobolka Gedo, ma garat, oo nalagu duqeynay. Adu marya labaabad ka hadlaysiine, reegada taalla ma dhisan. Diyaaradii duqeynta nagu socda yaa Soomaaliya na dooratan madaxweyne Farmaajo 5 sano iyo barka ahaa. Soomaali waa bini aadmi, waana laysku qaldamaya. Idinkuma malaa'ig baa tini misaad qof qoorta ka jarteen? Family Soomaaliya oon dagaalkii Hargeysa dhib ka soo gaarin ma jiro. Abtigay baa ku dhintay, hooyaday daadii ka weyn ka yaray, walaalkay baa ku dhintay, curadkii aabbahay, waa dagaalkii Hargeysa. Waxaa ku dhintay ilmahayga adeerkood, aabbahood, yaraanka ayadood baa ku dhintay. Waa xaqiiqada. Family aanu dhib ka soo gaarin ma jiro. Dagaal sokeeye faa'iido ma laha, ma garat. Nin baa dalka kula leh oodan og tahay inaadan waxba noqon karin, oodan cidna wax uga qaadi karin, Ayuunbaa saa laguu fiirinay. Maalin walba lafaad soo fagaysaa, maalin walba dad baa dacweynaysaa, maalin walba gab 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 tukaa dacwaysi ood maxkamad Maraykana la daba gasheen. Today Somaliland gacan ma ku haysaa? Filinkii waxaad ilmiha u sheegayseen, maxaad u sheegaysaan? Iyo ilmihii cuqdada aad ka buuxiseen, maxaad u sheegaysaa? Dhulkan aad tilaad leedihiin hadal waxba ma taro, dhulka waa Somaliland, dhulka waa kan. No, there's no such thing called Somaliland. Dhulku waa dhul Daarood, waa dhul Dhulbahante. Qabiil adiga kaalaan dheeraysan baa iskale oo sooma. Adigu saddexdaa magaaliya inta yare Hawd baa deganta. Nimankani Hawd bay kula degan yihiinoo Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaaba iyo intaa dhul oo dhan bay degan yihiin, iyo Cayn, Gada iyo Garbahaarey iyo Balad Xaawi iyo Buurdhuub iyo xuduudada Doolow ee Etoobiya iyo kuwa Kenya iyo midka Wajaale dhinaca marka lagaaga baxay iyo Kenya midka Gaaris looga baxaya iyo ilaa Libo, ilaa Raas Casayr iyo Raas Kaambooni bay leeyihiin, iyo ilaa Kenya iyo baalki. You think it's a joke? It's not a joke. It's not a joke. It's not a joke. Maana cayaar. Oh, kan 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 baba baba cuqdadii caawa xaggay ku dhigta? Dantiinna iyo maslaxadiinna midna ma taqaanin. Caawa inaad u jawaabtaan dagaal haddaad qaadaan, idinkaa idiin daranta. Ciidankiina Tukaraq buu joogaa, go-doon buu ku jiraa, wuxuu joogaa maxay ahay toy Laascaanood buuraheeduu joogaa. Ninka dhulka iskali hadduu ku naco, kuma dagaalami kartid. Waxaad shalay diidaa dadka ku samaynaysa gumaysi, abuse. Soomaaliba awooddaad Soomaali ku kala jaraysad xaggaad ka keentay? Soomaali adaa ugu laangaabsan oo ugu yaray, halkaad ka keentay awooddaad ku kala jaraysid? Dir baa nahay iyo kan baa nahay iyo Irir baa nahay iyo daadise. Waa sheekadii Cumar Carte Qaalib iyo siyaasadihii 50-kii la dhisay. Dhalasho idinkuna waad ogtihiin wax Irir la dhahay iyo dirtoona inayna jirin. Aad isku tihiin Dir waa naqaanaa, Koonfur iyo dhulka Etoobiyaba waa joogtaa meel walba, laakiin idinku Dir ma tiidin, waan isogna, ma garat? Marka waxa weeyaan, maxay ahay tooy, qofna ma gumaysan kartid, qof aad wax u dhibi kartiinna ma jirto. Today waxaad carruurtiina ku akrinayseen maanta idinka idin haysataa. Adigu haddii lagu xasuuqay 30 sano goormaad ka gud? Waa lay xasuuqay, waa la yeelay, waa la yiri barig. Adigu magacmaad baruur ku haysatay markii lagula gelayay guryaha intaad qoryo daaqadaha kasoo wada taagtaad ciidankii iyo dadka shacabkaa dhamaysan. Maxaad ku samaysaan shacabka Gadabiirsi? Maxaad ku samaysaan shacabka Dhulbaante? 30 iyo 82 nin oo Bahararsama waa laysku kaaya xiray, waa 40 nin baa laysaga kaaya xiray. Jasiira rag nalooga lahay 40 dadkii dad reer baadiye oo xoola daaqsanaya ayaad intaad u yeerteen markaad tirahdeen laan baan dhisaynaa oo daaqsan isagu yimid. 82 nin intaad u yeerteen, shir ugu yeerteen baad baasmariseen oo Bahararsamo oo Dhulbahantaa. Daarood warkaa waa ogsoonya, Dhulbahantana waa ogsoonya. Ayagoo taa ogsoon iyo Dhulbahanta dheen horey nooga wado inaad cid maqas yaad qasbi kartaa, yaad xoogi kartaa. Wakaa shacabkii waa idin nacay, mana idin rabo. Cuqdadiinna, kala qaybintiinna, waxaad ilmihiina ku akrinayseen. Haddaba cirka soo leefa, cirka soo leefa, cirka soo laafa. Maraykanna White House waa lagaaga soo horeeya, Canadana waa lagaaga soo horeeya, United Nationkina Cabdilqawi baa kaaga horeeya, waa lagaaga soo horeeya. Gardarrana Soomaali cidna gardarro kuma garab istaagta, adaa gardaro oo dad adigu waxaad tidhi, ow Soomaali baa beri dishay, Soomaali baa beri yeesho inaan ka go'a. Soomaali kuma dilina, dowlad baad la dagaashad isku taagtay. Majartaan baa waa la laayay dowladdii qofkii shisheeye. Majarteenna Etoobiya soo kaxaysta, adna Etoobiyaad soo kaxaysatay. Sharciga adduunka qaba ninkii dalkiisa shisheeye usoo kaxaysta in la laayo. Xukun militariya dalka xukumay, Africa oo dhan baana xukun militariyu ka jira. Haye, Maxamed Siyaad Barre waa la riday, waad eedaynaysaan. Maxaad ka fiicanood keenteen? 21 sano Soomaaliya janna fardowse ku geli, iskuulka free u ahaa, jaamacadda free ahayd, laamiga la dhisayay, biyuhu saa u socdeen, dadku shaqa haystay, aan qabiil lagu kala qaadanaynin, wax walba la haystay. Soomaaliya saa isku dhex galaysay, nimca iyo barwaaqa la aha, baasaboorka Soomaaligu qiimo joogay. Soomaaliya iyadu qaxoontiga Etoobiya iyo ka Eritrea iyo ka adduunka o dhan ka yimaada ay marti gelinaysa, oona iyadu qaxoonti meel ku dayacan ahayn.
Maxaad keentay? Wataa carruurtiinii inay taariibto badaha ku dhimataad keenteen, carruurtaad cuqdada ku beerteen. Maxaad soo faa'iidayseen? Iskuulka waa lacag, waa kuwa raggiina hadlayo. Cunuga waa in lacag laga bixiya, haddii kale waad soo cayrinaysaa. Waa iskuulladii Maxamed Siyaad Barre, madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre dhisay, laamiga Maxamed Siyaad Barre ka dhisay, dekadu Maxamed Siyaad Barre dhisay. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay Imaaraad ma haysan dekada Berbera, idinkaa haysateen. Xamaaligana $2 laidinkama qaadin. Maadintana ninka Isaaqe dekada xamaali u tagaya, ninka Ciise Muuse $2 baa laga qaadaa. Waa kuwii ka cabaadayay. Marka ilmahaaga cuqdad haddaad ku beerto, wax faa'iiday keenayso mal. Iska dhaaf. Waa lagu necab yahay, waa lagu yeelay, waa lagu xaso. Dadka Ilaahay baa leh. Intuu Ilaahay ugu talagalay ayaa dhimatay, intuu Ilaahay ugu talagalayna waa noolaanaysaa. Dadkii dhintay aakhiray aadeen, Ilaahay baa oofsaday. Dadka inta noolaayahooda waa in laga taliyo. Waxaan arkaya kuwa odayaal Isaaqa oo miidiyaa soo galgalaya Somaliland. Somaali caqli caruur ayaa tihin. Xaggee Somaliland ka jirtaa? Wajaale intaad Wajaale inta ka gudubto, waxaanaad Somaliland la leedahay ma kaga gudbi kartaa? Jabuuti ma kaga gudbi kartaa? Ma kaga gudbi kartaa? Adduunka xaggeed ku tagi kartaa? Yaa ku aqoonsan? Maxaad shaqaynaya? Maxaad samaynaysaa? Qabiil qaran ma noqdo Somalilantii. Waxaad sheegaysid Godobiirsimo kula rabaa? Ciisaha degan Awdal iyo Low iyo Caddama kula rabaa? No, kulama rabo. Ma Dhibaan ma kula rabaa? No, kulama rabo. Daarood, Warsangeli iyo Dhulbaantaha dalka iskale ma kula rabaan? Hawiyaha iyo Habargidirta faqashiniga dhulka kulalo ma kula rabaan? No, waa kugu keliga. Qof waliba calanka buluuga qalbigiisa ku qoran waa Soomaali. Adoo shantaadii farood heli kartidoo cudud leh, maxaa hal far inaad noqoteed meel istaagta kugu wata? No, keligii cunow, keligaa celceli. Saddex xisbi baad samaysateen, masaa tirahda? No, saddexda xisbiba waa Isaaq. Annagaa meesha iskale, annagaa ka talina. Dee weligaaba ka tali.